Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxida rasmi noqdeen. Waxaan toos u gudagelinaa arrimaha transferka, iyadoo dabcan ciwaanka uu haysto sheekada Karim Benzema welima aysan soo idlaanin. Akhyaari, waxaa leeyahay Benzema hadda Real Madrid ayaa iska diiday, albaabada ka xirat. Sidaa darteed marka waxaa jirta fursad kastay ku qaadan karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Marba waxaa leeyahay haddii Los Blancos xaqiijisib inuusan ugu soo laaban doonin, sida shabakada caanka ee Football Spania ee daabaceys, iyadoo kasoo xigteen shabakada AS. Waxaa leeyahay kooxda Los Blancos qorshe uguma jirto inay soo ceshtaan Karim Benzema. 36 jirkan waxaan ka warqabnaa asigii iyo kooxiisa Al-Itixaad waa isku dhacsan yihiin, tababarka qeyb kama ahan. Saasay tahan hadda muxuuma 20 kulan uu ciyaaray, waxaaba ujeedaa inuu 12 gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna uu sameeyey, 15 gool ku lug yeeshay. Marka waaba wax soo saar fiican waa. Si kastaba ahaatee, laakiin foomkii Benzema holacaha kuma jiro, kooxdii natiijo fiican ma haysato. Waxaa le waa next high profile playerka Sacuudi Carabiga kasoo hayaami doona, ayadoo Henderson Al Ittifaaq kasoo tago, ismeeleeyay kooxda Ajax uu ku biiray. Haddana Benzema ciwaanka haysto, waxaa leeyahay dabcan Real Madrid horta albaabka ka xirata, laakiin possibility uu ku aadi karo naadiga Arsenal aada u sareysa. Waa wararka ugu dambeeyay, maadaama transferkan ugu dambeeyay Benzema ciwaanku haystay, haddana asiga la haysto oo Football Spania waxay leedahay update Benzema ka cusub waxay tahay in ciyaaryahankan Real Madrid albaab ka xiratay oo dhankaasi dabcan uusan aadi doonin Santiago Bernabeu. Realna qorshe uguma jirto ciyaaryahanka inay soo ceshtaan. Dhinaca kale, Karim Benzema wakiilkiisa wuxuu ka hadlay xaaladda ninkan uu ku jiray, waxyaabaha ka cusub mustaqbalka Karim. Wuxuu dhahay wuxuu tixgelin lahaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Al-Itixaad. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaaryahan professional football, laakiin wuxuu dhahay xaaladaha qaar noocan oo kale ah ciyaartooydu way galaan. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay Karim markastaba waxaa ka go-an uu dhahay in uu kooxdiisa caawiyo. Lawyerkiisana wuxuu sheegay in asiga iyo isku dhaceen Marcelo Gallardo, waa Benzema macalinkiisa, kadibna kooxda koowaad laga reeb, ilaa hadda aan lagu yeerin. Weliba wuxuu dhahay wakiilka Benzema ciyaaryahankan waa diyaar inuu kooxda caawiyo, diyaar u yahay, laakiin wuxuu dhahay wuxuu kaga maqan yahay go-aan u gaara Marcelo Gallardo. Waxaa la weydiiyey markaa maxaa u xal ah, xitaa Olympique Lyon baadigoob ugu jirta kooxdii kubadda cagta kasoo bilaabay. Wuxuu dhahay xaaladaha noocan oo kale ciyaartooyda markay galaan tashiya sameyn, annagana wuxuu leeyahay tashiyaan sameyn doonaa, kadibna go-aan aan gaarina. Marka kolley wakiilka Benzema qaabka u hadla waxaa laga fahmi karaa ciyaaryahanka Al-Itixaad inay kala dhamaan doonaan, kadibna meeshuu aad waa arki doonaa. Dhinaca kale, Steven Gerrard ayaa qaatay go-aan lama filaan, 2 sano contract dheeraad ayuu dabcan u kordhin doonaa kooxda Al-Ittifaaq, halka Henderson meesha uu kasoo cararay. Macalinkan waxaa leeyahay kooxda wuu sii joogi doonaa. 21 kulan hadda hogaaminaya ciyaara sida u diiwaan gashan, toddoba kulan kamid uu guuleystay. Al-Ittifaaq ma ahan dafdaf iyo kuma jirto kooxaha Sacuudi Pro League saameyn kuleh kama mid ahan. Saasay tahaane maamulka iyo sidoo kale Steven Gerrard waxay ku heshiiyeen projectiga in lasii dheeray, waqti la siiyo. 43 jirkan contractigiisa 2 sano kale ayuu ku dari doonaa, sida warbaahinta Sacuudi Carabi ee daawaceysa. Marka haddii Henderson uu baxay, Steven Gerrard kooxdan wuu sii hogaamin doonaa. Xitaa wuxuu qeyb ka yahay macalimiinta caalamka ugu mushaarka badan. Sanadkii wuxuu ka qaataa lacag gaarayso 15 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kalena qandaraaska sida wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2027. Dhinaca kaleetana kooxdan hadda waxay ku jiraan kaalin toddobaad ee xilli ciyaareedka hore galeen kaalin toddobaad ee Sacuudi Pro League, ayagoo 35 dhibcood ka hooseeyay kooxda Al-Itixaad horyaalka qaaday. Xilli ciyaareedkan still waa iska galabgalab, waa naadiga ee Al-Ittifaaq ma fadhiyaan. Saasay tahayna way sii wada shaqeyn doonaan macalinka lagu magacaabo Steven Gerrard iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, naadiga Chelsea caadiya lagu adkeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ay ka doonayaan Sporting Lisbon oo Swedish weerar ka ciyaaro. Waxaa la dhahay oo Chelsea xitaa haddaa 85 milyan oo euro la imaadin laguma filno. War waxaan kala yaaba kooxaha Sacuudi Pro League aaraade, kooxaha dhankaasi kasoo jeedaan Bortuqiiska maba xishoodaanba. Nin hadda le baranayna waxaa iska leeyahay 85 milyan daa keentin xitaa ma idinka aqbaleyno. Waxay leeyahay weeraryahankan prolific goal scorerka 100 milyan oo euro ay kooxda Lisbon ku dooneysaa. Darwin Núñez waxaa leeyahay markii laga keenaya gudaha Bortuqiiska lacag intaas laga dabcan laga bixiyay. Chelsea hadda waxaa le offerkooda oo 85 milyan ugu talagaleen ama 92 milyan oo doolarka Mareykanka xitaa kuma filna Victor Gyökeres inay gacanta kusoo dhigaan. Lisbon waxay dhaheen 100 milyan ayaan u baahannahay. Ninkan 20 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawinna uu sameeyey, 24 kulan keliya u ciyaar. Ninka robot miya? 34 gool iyo 24 kulan. Laakiin waxaa soo dhihi doonta commentiga, waa ogahay, wuxuu joogaa meesha la dhaho Portuguese Premier Division uu jooga, horyaalkaas lama xisaabiyo. Maxaa lacagta lagu doontay? Goolasha keentay. Ninkan hadduu 34 gool ku lug lahaan lahayn, 30 gool 24 kulan ku lug lahaan lahayn, saan looma baaday gobol lahayn. Marka ha lagu tixgeliya Gyökeres, lacagtaasna hala bixiyo Chelsea haddaa u baahantihi ninkan, haddii kalentana banaankaasa ka maraysiin. Dhinaca kalena haddii aan sii wadno arrimaha transferka, ciwaanka waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay gaareen go-aan cad oo ku aadan Joao Felix xilli ciyaareedka markuu soo ilaa dib inay u celshaan, sida hadda shabakada Dari AS ay daabaceyso. Barcelona macalinkeeda Xavi xitaa uu ka quustay ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay.
Seasonka kooxda ma caawinayo. Athletic haddii laga gadanayo 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro ayay ku doonayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Felix ma jirto fursad uu kusii joogi karo dhankaasi markii la eego dabcan ee garoonka Camp Nou, inkastoo hadda dhismuhu ku socda, laakiin joogista Barcelona ciyaaraankan waxaa leeyahay way adkaan doontaa. Sidoo kale tan ciyaaraankan teed wanaagsan tan iyo waxaa le bishii November, labada bil saddexda bil ugu horeyso kooxda caawiya, kadibna hoosu dhac ballaaran uu sameeyey. Saa darteed marka warbaahinta Spain waxay leeyihiin Barcelona ciyaaraankooda ma sii ceshan doonaan. Markuu xilli ciyaareedka soo idlaadana wuxuu dib ugu laaban doonaa Atletico Madrid oo heshiiska amaada ee Felix joogta lagama dhigi doono. Marka ma ku raacsan tihiin maamulka Barcelona go-aankii ay gaareen Xavi uu ku raacay oo ku aadanay in ninkaas odagaa Joao Felix ee kooxdiisa lagu celiyo? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kalvin Phillips. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku biiro Barcelona. Waa naadiga ugu dambeeya latest ee maanta idin la hadalhay inay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan. Ninkan horta Man City ama way ku fasaxaysaa, culeys kama taagno, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay mushaaraadkiisa in la dabaro. Saa darteed marka Felix isagana waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa ku biiritaanka ee naadiga Barcelona. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Pellegrino waxaa laga yaabaa haddii ay ku guuleystaan loolanka loogu jiro dhanka amaada xagaaga dambe inay toos u qaataan. Haddayba Joao Cancelo ka haystaan Barcelona naadiga Man City oo laga rabaa 30 milyan oo euro. Kanna wuxuu leeyahay Ingiriiska Barcelona rabaa, sababta wuxuu arkaa chance number 6 inuu u qaban karo Phillips, sidoo kalena uu ka faa'iideysan karo firaaqa meesha ka jira. Marka waa aragti macquula. Felix waxaa isleedahay Barcelona helaan si fiican u caawin doonaa. Dhinaca Serie A Talyaaniga waxaa aada loo bogaadinaya Christian Pulisic oo kooxda Milan ka warqabnay xilli ciyaareedkan Chelsea inay kasoo qaateen wareega hore, xataa horyaalka ama dabcan haafka hore ciyaaraanka ugu fiican asiga loo arka saxiixda horyaalka cusub. Sidoo kaleetana hadda waxaa loo doortay USA Soccer Male Player of the Year ama laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta ragga Mareykanka ciyaaro 2023 ee laga soo gudbay. Waa markii afraad uu ku guuleysanayo Felix abaalmarinta. Hore wuxuu u qaatay laba iraade Pulisic waa Felix afkii ku dambeeyay 2017, 2019, 2021 biladan ku guuleystay, haddana asiga qaatay 2023. Kani waa 25 jir. Rossoneri 20 milyan oo euro ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea bishii July ee sanadka hore. Si heer sare uu anfacay, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey 26 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Marka Felix hambalyaan leenahay, saxiixyada guuleysta uu ka mid yahay xilli ciyaareedkan oo Milan inta soo qaateen si high class u anfacaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka akhyaari qeybka markii aan filino dhanka arrimaha suuqa iyo wararka dabcan xanta eh. Fulham ayaa waxaa la sheegay haatan dalab rasmi ka gudbiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Andre Trindade oo qadka dhexe kaga ciyaar dhankaas iyo kooxda Fluminense ee gudaha Brazil. Sida haatan journalista lagu magacaabo Ben Jacobs uu daabacaya, Fulham waxay gudbiyeen offer ama dalab gaaraya 30 milyan oo pound, waxayna u badan tahay kooxda Brazilianka inay aqbali doonto. Inkastoo gapka u dhexeeya labada kooxood uu yahay 5 milyan, haddana ugu dambeyntii waxaa le meel dhexe isugu imaan doonaan. Brazilianka Liverpool marar kala duwan qaadasho isku daydane, hadda waxaa leeyahay kooxda Fulham ku guuleysan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino wiilka lagu magacaabo Gabriel Moscardo. Asigana waxaa leeyahay toos ugu biirayaa kooxda Paris Saint-Germain. Heshiiskan wuu dhacay sida uu shaaca ka qaadayo madaxweynaha kooxda Corinthians, mas-uulka lagu magacaabo Augusto Melo. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Moscardo tijaabada caafimaad uu ka gudbay, Paris Saint-Germain laga iibiyey siduu xaqiijiyey, heshiiskan wuu soo gabagabowdhaa. Marka keliya waxaan sugnaa xitaa Paris iyo wiilkan inay soo bandhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Tottenham Hotspur dib ay usoo celiyeen ciyaaraankooda Japhet Tanganga. Maantadii horaan soo qaadanay, haddana muuqaalkan waxaa lagu xaqiijinayaa in Tottenham Hotspur Tanganga ay amaha ku siiyeen kooxda Millwall oo Championshipka ciyaarta. Keliya way ka faa'iideysanayaan. Spurs dib ay usoo ceshan doonaan Ingiriiskan daafaca ka dhigay dhankaasi Bundesliga Jarmalka wareega hore jooga xilli ciyaareedkan ama haafka hore, laakiin Augsburg chance wuu ka waayay, hadda waa la soo celiyey. Millwall oo Championshipka ciyaarta ayaa amaah lagu siiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee kooxda Olympique Lyon ay qalqaale xoogan ugu jirta qaadashada Arnaut Danjuma, ninka lagu magacaabo Villarreal iska leedahay, kaasoo Everton amaha kula joogo. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan wuxuu diyaar una ka tago kooxda Goodison baa ka dhisan, iyadoo Olympique Lyon ee boos joogta oo ballan qaada. Marka Danjuma maalmaha suuqa ka harsan ayuu doonaya ka faa'iideysto oo kooxda Olympique Lyon uu ku biiro. Dhinaca kale tababarihii hore ee kooxaha Chelsea, Spurs waa Andres Villas-Boas. Haddana waxaa le asiga wuxuu isku sharaxay inuu noqdo madaxweynaha kooxda FC Porto, president ama madaxweynaha FC Porto noqonaa. Hore ayuu kooxdan Portugiiska u hogaamiyey, sida laga warqabo wuxuu u qaaday koob Europa League u qaaday, horyaalka Portugal u qaaday, sidoo kale Portugiiskaba u qaaday. Kadib 2011 uu kasoo tegay. Waxaan ka warqabnaa Chelsea imaado muddo kooban oo jooga ku fashilmay. Hadda waxaa leeyahay marka kooxda dib ugu laaban doonaa, wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo madaxweynaha kooxda. Jagadaas banaan ayuu doonayaa Andres Villas-Boas inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale Liverpoolna waxaa leeyahay haatan waxay ilgaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Levi Colwill oo daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea Ingiriiska, sida 90 Minute ee daabaceysa. Klopp iyo kooxdiisa ninkan tan iyo markii uu Brighton amaah kula joogo xitaa baadigoob ay ugu jireen, way u suurageli waasay. Haddana waxaa leeyahay dabcan maalmaha suuqa kaarsan isku dayi doonaan qaadashada Levi Colwill haddii u suurageli waasana summerka ama xagaaga ku laaban doona Chelsea iyo qaabkii ay kaga qaadan lahaa, inkastoo Blues wiilkan adkaan doonto in laga soo rojiyo maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Akhyaar, intaas idinka dabageynaya barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha mar kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.